Waxay leeyahay dalkeennu cadow badan, cadow badan oo uu kow ka yahay Deni, cadow badan oo uu kow ka yahay Deni. Waxaan caddaynayaa ninka la yidhaahdo Deni ee hadda musharaxnimadiisa ku dhawaaqay inaanu dal iyo diin iyo dad midna daacad u ahayn, inuu yahay beenaale kadaaba baan caddaynayaa. Inuu Puntland hog ku soo riday baan caddaynayaa. Waxaa loo hayaa 20 dembi oo kala jaado, midba mid ka xun yahay. Baarlamaanka waxaan ka codsanayaa ninkaa dembiilaha ah ee ismadiisii iyo culimmadiisii iyo eheladiisiiba ay ka dhaarteen inaanay dabagelin meeshii daacad ah oo dalka wax u taraysa inay dabagalaan baan baarlamaanka ka codsanaya. Waxaan u sheegayaa ummadda, dalkeenna kan macaan waa lagu soo duulay, dalkeenna macaan waa lagu soo duulay. Dalkeennu waa dal dihin, waa dal nin waliba danaynaya. Afrika iyo Aasiya iyo Yurub iyo Carab intuba waa danaynaysaa. Waxay leeyahay dalkeennu cadow badan, cadow badan oo uu kow ka yahay Deni, cadow badan oo uu kow ka yahay Deni. Ninka labaadna uu yahay ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe oo cirka laga soo tuuray, Soomaaliyaba u dhalan, Soomaaliya uma dhalan, cirkaa lagaga soo tuuray. Waa jawaasiis xun weeye, waa beena kadaab xun, waa liciin xun, waa kuwa shayddaanku rafiiqa la yahay. Shaydaan waa kuwa shayddaanku rafiiqa la yahay. Shayddaan baa rafiiq la ah, waa ehlu shayddaan. Waxay u shaqeeyaan Yuhuud iyo Carab bay u shaqeeyaan, uma shaqeeyaan Soomaaliya. Soomaaliya waxaa la rabaa in la iibiyo saa loo kala goosto. War ninka Kenya oo maalin walba ina rushaynaysa hoosta kaga jira oo maalin walba ka soo qaadanaya warbixin iyo lacag ka soo qaadanaya, Soomaaliya muxuu yahay? Waxba uma aha. Xafidullah waxaan leeyahay ninka waxaa soo qabtay madaxweynayaal badan baa soo maray. Madaxweynayaasha wax lagu diirsado ninkaa maaha, nin muujiye ma jiro. Waxaannu leenahay oo baarlamaanka u sheegaynaa, annagu awood ma lihin oo cod ma lihin. Baarlamaanka waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa oo naar ha ku gelina ummaddaa Soomaalida intaa faraleeg, naar ha ku gelina, naar ha ku gelina oo meeshii u danagala oo waa aragtaan meeshii u dana nala caqli baa tihin oo dadkaa ka soo dhex baxdeen oo warkaa maqlaysaan oo wax kastaa maqlaysaan oo Facebookgaa ku jirtaan oo dhalooyinkaa ku jirtaan oo waa maqlaysaan adduunka waxa ka dhacaya iyo sida ay tahay. Waxaan idin leeyahay oo idinku boorinaya oo idinka codsanaya, naar iska ilaaliya, Soomaalida naarka ilaaliya. Soomaaliya haddii uu Farmaajo ka tago, Soomaaliya waa dhimatay, waa serious, waa dhimatay, waa tagtay, kuma taqaa, waa dhammaatay. Farmaajo hadduu ku soo noqdo, guul iyo barwaaqaa la gaaraya, guul iyo barwaaqaa la gaaraya. Baarlamaanka waxaan leeyahay Ilaah ka baqa, Ilaah ka baqa, Farmaajo noo soo saara oo shacabka iyo dalka u soo saara.